Shaqeeya dhakhtarka weyn Hargeysa Group Hospital. Waxaan ahay madaxa emergency departmentka. Haddaba emergency departmentka ama gargaarka degdega ah shaqooyin badan baanu sanadii barhkii ugu dambeysay ka qabanay. Emergencygu waxay u qaybsantaa laba qaybood: waa wixii caafimaad degdega oo medical ama ah xanuunada guud oo dhan iyo oo gargaar degdega loo isticmaalayo. Waxaanu kaloo emergencygu ay had iyo jeer ay siisaa, maxay tahay, gargaar degdega isagana waxay siisaa qolada kale ee ah wixii trauma ama gaadhi hab ka soo dhacaan ama si kale ha usoo dhaawacmaan ama qofku waxa ku dhacaan, siday doontaba ahaatee, qeybtaana waxaa la siiyaa gargaar degdeg ah. Marka uu qofku ugu horeyn uu yimaado, labada qaybood midunbuu tagaa, laakiinse waxa ugu important marka hore inuu qofku u tago miiska waxa la yidhaha afka qalaad triage. Waa la kala saarayaa qofkani ma wax emergency degdega ayuu u baahan yahay mise wuu yar sugi karaa. Adigu siday u kala culus yihiin baa markiiba dhakhaatiirtu u eegtaa. Markiiba haddii uu dawo u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay baa la siiyaa. Waxay dhakhaatiirtu la deal garaysaa xagga wadnaha waxay u yimaadaa, xagga caloosha iyo ubuc ku jirta, wixii maskaxda oo had iyo jeer strokes iyo heart attack iyo waxaasoo dhan baa yimaada. Waxay xataa ay la deal garayaan keliyaha, qofka keliya xanuun. Marka qof walba gargaar degdeg u sameeya. 24 saacadood gudahood ayay qofka ugu badnaan inta iska sahlan lagu soo celiyaa inay caadi noqdaan. Isla markaana waxay dhakhaatiirta ka shaqeysa emergencygu waxay la shaqeeyaa oo aanu la shaqeynaa dhakhaatiir kale oo fara badan oo specialist ah, hadday tahay kuwa neurologyga xagga maskaxda, hadday tahay kuwa, maxay tahay, lafaha, kuwa qalitaanka iyo kuwa medicalkaba. Marka qofka patientka ah marka wixiisa la dejiyo, inta badan qofkii aan laga saarayn dhakhtarka markaa waxaa loo gudbiyaa qaybaha kale, si degdegana waxooda waa loogu qabtaa. Waxaanu kaloo leenahay aanu ka dhex sameynay dhakhtarka qaybta, maxay tahay, ICU ah oo ah emergency-ga. Markuu qofku yimaado, hadduu aada u culus yahay oo u baahan yahay ama oxygen ama monitoring kalena, halkaasa iyadana markiiba la geliyaa. Dhakhaatiir khibrad gaara u leh baana ka shaqeysaa. Isla markaana waxaan u sameynay emergency-ga, maxay tahay, qolal kaloo kala gaargaar ah. Waxaa ka mid ah qolka dhakhaatiirtu ay ku nasanayso, qolka dhakhaatiirta wax ay ku barato. Waxaa kaloo aanu sameynay shaybaar. Awl shaybaarku maadaama uu dhakhtarka oo dhami uu mid qudha lahaa, jawaabta ayaa yar daahi jirtay. Maadaama qofka imanaya ay xaaladiisa culus tahay, hadda waxaanu sameynay shaybaar u gaara. 30 minute gudihii qofka jawaabtiisii wuu ku helaa. Ilaahay baan ugu shukri naqaynaa. Dhakhaatiirta ka shaqaysaana waa dhakhaatiir khibrad u leh. Waxaana weeyaan afar shift, waa laba habeenkii isbedela oo qoloba 3 ama 4 cisho shaqayso, iyo qolada galabtii iyo qolada aroortii. Qof walba xaaladiisa dhakhaatiirtu way qoraan, record baanu leenahay lagu qoro. Dabeetana waxaa la sameeyaa dhakhaatiirta kalea u gudba. Qof kasta waxaa laga qaadaa vital signska, dawooyinka u baahan yihiin baa loo qoraa. Dhakhaatiir iyo nurse khibrad gaara ku leh ayaa ka shaqaysana qaybta emergency-ga. Alxamdulilah. Maalintii ahaan ugu yaraan labada, saddex, afarta shiftba haddii laysku daro, waxa weeyaan ilaa 200 iyo wax sare u dhaafa. Marka la keeno qofka ee dhaawacan, isaga oo waraaqdii berigi hore saldhiga wax walba lagu eegi jiro, lagu cadeyn jiray, hadda iminka waxay yimaadaan qaybta dhaawaca. Waxaanu leenahay qolo ku shaqle dhaawac muujinta, qorta, qofka eegta, wixii uu qabo si fiican u qorta, dabeetana siisa waraaq. Marka aada iyo aad bay ugu fududaatay dadkii inay dhakhtarkii ka qaataan. Isla markaana recordskaasi maadaama ay yihiin wax legal ah, waa la store garayaa. Anytime qofka u baahdo dib buu u heli karaa. Marka si uu muranku u yaraado, aada iyo aad bay si fiican ugu habaysan tahay qaybtaasina.
Magacaygu waa Yuusuf Maxamuud Axmed. Waxaan ka yimi magaalada Berbera.
Waxaanu imi caafimaad baanu imi halkan. Dhiigag baa laygu shubayaa sida ugu dhaqsiyaha badan labay maqaabul igu qabteen oo ay igu shubayaan. Mid lay samaynayana waxa laygu yidhi waa lagu diyaarinaya isagana. Marka sidaa daraaddeed wax waliba sideeda u socdaan, dhakhtarkuna wuu fiican yahay.